Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Subax wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan duubayaa subax hore. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay inaan idiin hayo war aada muhiim u ah si aad uga faa'iidaysataan oo aad u dhuuxdaan nuxurka iyo warbixinta aan idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, waxaan mar kale idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 20 bisha Janaayo sanadka 2023. Maanta oo jimco ah, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyo aan jeclahay haddii Alla idmo inaan idiin soo gudbiyo maanta. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan doorashada la filayo ee soo socota waddanka Turkiga oo warar aada muhiim u ah ay kasoo kordheen. Erdogan oo war weyn oo la sugayay soo saaray, mucaaradka oo warkaas diidan, cabsi badanna mucaaradka ay soo food saartay, dowladihii iyo dalalkii doonayay Erdogan inuusan soo laaban oo iyaguna mar kale wadnaha farta ku haya. Haddaba hadalkan weyn ee Erdogan uu sheegay iyo doorashada wixii kasoo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Barnaamijka aan idiin hayo maanta aan idinkugu talagalay qeybtan horey ayaan idinkugu sheegay waa doorashooyinka waddanka Turkiga. Haddaba madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wuxuu soo saaray war uu kaga hadlayo doorashada wakhtiga la qabanayo. Waayahay, awalaan barnaamijyadayda hore ku sheegay intii ila socotay in Erdogan uu qorsheynayo doorashada wakhtigeedii inuu kasoo hormariyo si looga fogaado dadka fasaxyada ay galayaan bisha Juun wixii oo dhan, in marka lasoo hormariyo Abriil ama May midkood ayaan horay idinkugu sheegay. Marka sida hadda uu qoray goordhow telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT, waxa uu leeyahay Erdogan waxa uu sheegay in doorashada wakhtigeedii la bedelay. Erdogan wuxuu leeyahay doorashooyinka madaxweynenimada iyo kuwa baarlamaanka waddankaas waxaa la qaban doonaa 14-ka bisha May, qiyaastii waa 4 bilood kadib. Qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto 18-ka Juun. Waa sababeeyey marka Erdogan, waa nin caqli badan, anaa iska samaystay iyo ma jirto, sababeynaa loo keenay. Muxuu marka ku sababeeyey? Horta wuxuu yidhi wakhtigaas waa wakti dadku ay fasaxyo gelayaan, fasaxyo waaweyn ah weliba dhacaya. Waxay ku aadan tahay xilliga xajka. Xajka maalinta Carafo wuxuu ku aadan yahay 28-ka Juun. Markaa 18-ka doorashada markay tahay, dadku xujayda waaba sii socdaan, qaaraa sii tagaaya 10 maalmood ka hor, 2 wiig ka hor, waa lasii dadku way sii socdaan. Marka dadkii islaamika ahaa ee muslimiinta ahaa ee Erdogan taageersanaa, dee qayb dhan xajay aadee, wixii xajka aadaa dhan waa gruubkiisa. Marka arrintaas xajka iyo ciidda Ciidul Adxaa in maaragtay.
Ay kusoo aadayso waqtiyadaas darteed aan dib ugu aan usoo hormariyo yiri. Midda kale, iskuulladii iyo fasaxyadii iyo dadka galayaan, dadka waxay aadayaan goboladoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen, iyagoo deegaan ahaan degan Istanbul iyo Ankara, oo ay tahay meesha inay ka codeeyaan. Qofka meeshuu sharciga Turkiga waxa waaye meesha aad degan tahay oo aad ka shaqaysato, gurigaaga ku yaallo ayaa inaad ka codaysa tahay. Marka dadka laakiin iskuullada markii ciyaalka loo xiro, qof walba tuulooyinkoodii iyo waddanka, dee waa waddan iska nimcaysanoo adduunkao dhanaa fasaxyada looga yimaadaa, magaalooyin qurux badan, meelo lagu raaxaysto, lagu nasto badan uu leeyahay, maasha Allah, Ilaahu barakeeyo. Marka dadkii marka fasaxyadii iyo gobolladii ay aadayaan, qofkii marka inuu inta soo baxo carruurtii kasoo tago Istanbul aan kasoo codeyna way ku adagtay. Marka waxaa la rabaa dadka intaysan bixin in la qabtaa la rabaa taas. Marka wuxuu u sababeeyey arrintaas, wuxuu yidhi ninkii wax isku haya, mucaaradow, calmaaniyow, reer galbeed ha ku wato, cid kale ha ku wadato, waxaa noo ballana 14-ka bisha May. 14-ka bisha May sabab kale ugu soo beegay haddana Erdogan waa nin aad caqligiisu maasha Allah, aniga aad baan ninkaas u jeclahay. Waxaan aad uga helaa qaab hogaamintiisa iyo waxa diinta Islaamku siday ugu weyn tahay iyo sida uu Islaamka u qadariyo Ilaahay dartiis. Adinkana waan u malaynayaa dad badan oo naga mid ah inay sidaa yihiin. Marka muxuu yidhi? 14-ka May waxay nagu leedahay xusuus taariikhi ah haddaan nahay shacabka Turkiga, gaar ahaan dadka diintooda jecel ee Islaamka ah. Taariikh gooniya noo leedahay. 1951-kii ayaa waxaa la doortay 14-kii May Cadnaan Madriis, ra-iisul wasaarihii taariikhda galay ee Turkiga. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dowlad Turki ah inta qabta dhaha madaraso islaami ahaa la furaa. Waddanka waddan gaalo u egu iska ahaa, niman calmaaniyiina oo istaagga qamriga ka cabo, qamaar meel walba gaaladu iska dhex gashu ahaa, magaca diin islaam ah iska ahay qof iska dhihi jira. Ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee usoo istaaga in la furo madarasad. Sida idiin muuqata, madarasadan waxaa lagu bartaa culumta imaamyada iyo khadiibyada, dadka masaajidda madaxda ka noqonaya. Imaamka culumtiisa iyo diinta lagu soo baraa, iyo khadiibyada, dadka khudbadda maalinta Jimcaha akhriyaa lagu tababaraa. Iskuulaadkaas islaamiga ah waa taariikh, waa kuwii Erdogan xataa uu kasoo baxay, wax kusoo bartay. Marka ninkaas waa nin weyn. Ninkaas taariikhda kale uu leeyahay ma garanaysaan? Waddanka Turkiga aadaanka ninkaas ka hor, 1950-ka ka hor, 51-gii intaa la doono ka hor, aadaanka af Turkiya lagu aadaami jiray. Af Carabi waa la joojiyey. Waxaa la war aadaanka Carab ma leh, diinta Islaamka ku qorata Qur-aanka xataa ha lagu akriyo af Turki. Qur-aanka af Carabi in bismi illahi raxmaan raxiim iyo lama dhihi karo, inaa Af Soomaali ku dhahdo waayo. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, inaa Qur-aan inaa saas akhrista waayo. Aadaanka marka maxay u aadimi jireen? Adoo dhahay oo kale waa Allahu akbar, macnaheedu maxaa? Ilaaha weyn, Ilaaha weyn. In inta microphone qabsado, war Ilaaha weyn, Ilaaha weyn, waxaa mara ka ahay Nebi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Xogaa qaabdarbo. Aadaanka Ilaahay nidaam u soo dejiyey, Nebigaa loo sheegay saasuu adima, saas salaada u tukada, salaada af Carabigaas ku tukada, diinta af Carabigaas Qur-aanku ku qoran yahay akhriya. Ilaahay muxuu yidhi? Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan, Qur-aanka waxaan ka yeelnay Carabi, lacallakum tacqiluuna, haddii aada caqli leedihiin, dad caqli wax fahmaya tihiin, Carabiyaan ka dhigna Qur-aanka. Sabab maxay tahay? Luqa Carabiya waxaa laysku raacay gaal iyo Muslim luqadda ugu ereyada badan, wax kasta, erey kastoo soo baxa af Carabiya loo hayaa. Ilaahay marka saasuu ku doortay.
Ilaahayaa luqadaas doortay, annaga ma aha, isaa Qur-aankiisa kusoo dejiyey. Marka Cadnaan Madrisi wuxuu doorashada ku galay, wuxuu yidhi: "War waxaan diin iyo waxay tahay ma leh, haddaa i doorataan Turkiyow, aadaankii sidiisaa kusoo celinaa, af Carabiya kusoo celinaa, siduu Ilaahay uu yidhi oo rasuulkeenu noo sheegay aa loo adimaa. Waxaan dadkan calmaaniyiinta ah waan ugu dheereen." Ninkii waa la doortay 14-kii May 1951. Erdogan marka wuxuu leeyahay taariikh kale noo tahay. Hadalkan intuu ka jeedinaa marka xisbigiisa Islaamiga ah intii baarlamaanka ugu jirtay ayuu khudbad u jeedinayay. Uu leeyahay 14-ka May halkaasay nooga taalaa, waa maalintii dadka Turkiga ah ay diintooda wax u dagaalama oo warsaas ha la sameey dhaha arkaan intii soo xukumi jirtay eber ay. Ninkii markii la doortay wuxuu kaloo ku guulaystay Cadnaan Madrisi Faransiiska oo iska laynaya dadkii Algeria ee Muslimiinta ahaa ee Carabta ahaa ayuu wuxuu yidhi hubaa loo geeyey. Siyaaso kaloo u maray Libiya, hub deeqaasii. Wuxuu yidhi: "Hubkan deeqda Libiya haysta, hoosna uga dusiya nimankaas, sababtoo ah Faransiiska NATO iskula jirnaa, waa si kale noo qabsanayaan." Hawshaas kalena wuu qabtay. Waa ninkii haddana Turkiga gaashaanbuurta NATO ku daray markuu arkay gaalo dhan inay usoo farabaxsanayso oo ay rabto waddankan inay kala qaadato, baabi'iso. NATOan ku jirnaa u dhanay. NATO iskama galine, awood Turkiya ku galay. Markii Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed dagaalkii kontomeeyadii dhacay uu dhex maray oo laysku baaba'ay, Maraykan eber laga soo dhigay oo lasoo laayay iyo wixii reer galbeed oo Chines inta qabtay beerka kasoo tumay, ayaa ciidan Turkiya waxaa loo diray Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed inta tageen ee Kuuriyadii Waqooyi iyo Chineskii madaxa ka wada jafeen, way laayeen. Markaasaa Maraykan iyo reer galbeed waa isfiiriyeen, war kuwaan caadi baa dee ka yimaadeen. Markaasuu ogaayay gaashaanbuurta NATO bar ugu daraysaan, haa, soo gala. Waagaasuu ku daray. Ninkii shaqadaas u qabtay 10 sano markuu joogay, gaaloo dhan way ka hortimid. War ninkan Islaamiga waa Erdogan oo kale ahaa, war ninkan aan ka takhalusnay dheh. Militarigaa loo soo habeeyey, afgembiyaa lagu qabtay, jog sawirkiisa waa ujeedaan, laba askariyaa labada garba ka wada. Isla markii waa la toogtay, maxkamad beenbeenaa la saaray, waa la toogtay, xabadaa lagu dilay, waa la deldelay, waa la cunay. Madaxweynihiisana oday iska waayeelu ahaa, isagana xabsidaayinaa lagu xukumay. Waagaasaa markaa Islaam iyo dowlad wax sheegta iyo ugu dambeysay way isku xishoodeen. Marka nimankii waagaas xukunka qabsaday waa kuwa hadda calmaaniyiinta, Xisbi Shacab Aljamhuuriya la Xisbi Shacab Aljamhuuriya la dhahay. Kuwaas waa isla xisbigaas oo calmaaniyiinta oo diinta aan shaqada ku lahayn. Kuwaas waa isla kuwii, waa hadda kuwa la tartama Erdogan. Calaamadda marka uu lahaa Cadnaan Madriis maxay ahayd? Calaamadaanay ahayd saan bes, Xisbuljamhuuri iyo calmaani iyo waa nooga dhammaatay. Taasuu doorashada ku galay, annagana hadda taasaa ku galaynaa uu leeyahay. Weliba nimankii waa soo taageen waagaas, nimankii waxa weydeen sameeyey hadday rabaan waddankii haddana inta qabsadaane wixii soo celiyaan. Markay ra-iisul wasaarihii marka dileen oo dowladdii qabsadeen, ay waxay yidhaahdeen: "Ma ku soo celinaa aadaankii af Turkiga?" Warmaya, shacabkii dhanaa kacay. Waxay yidhahdeen: "Maalintii maadaama ninkii aa naga disheen." Maxaa loo bixiyey marka? Warbaahintoo dhan haddaa qorto Cadnaan Madriis, haddaa qorto shahiidul aadaan, ninkii u shahiiday aadaanka dartiis. Wax ka weyn maa jira inaad diinta Ilaahay u shahiido oo adoo oo dadkaagii la garab taagan oo dhibaato lagu hayo diinta? Marka waxaa qoray wargeysyo badan, sidaa arkaysaan, Cadnaan Madriis shahiidul aadaan, ninkii NATO ku daray Turkiga. Waa nin marka taariikh ku leh. Marka 14-ka May wax badanuu rabaa Erdogan dadka inuu soo xusuusiyo.
War codeeya, maanta waxaa la joogaa maalintii Cadnaan Madriisi waa la dilay, anigana waa la iisoo socdaa, in laga takhallusaa la rabaa. Ee maanta codkiina ayay waxay ku xiran tahay mustaqbalka dalkiina iyo diintiina. Sidaasoo markaa Erdogan 14-ka bisha May ugu soo beegay doorashada. Qabriga aan idin tuso Cadnaan Madriisi waa qabri aad loo ilaaliyo. Erdogan markii uu yimid dhowr iyo 20-kii sano ee xukunka xisbigan Erdogan islaamiga ay haystaan, saas waay hawshaas, meeshaasaa lagu ilaaliyaa, waa la ixtiraamaa. Erdogan iyo xisbigiisa meelo badanay ugu magac dareen, waddooyin ha dhihin, mitrooyada magacyadooda, meelaha maxadooyinka ha dhihin, Cadnaan Madriisi, Cadnaan Madriisi, Cadnaan Madriisi. Gaalada way nacabtaala, ogaada, waa ninkii waxay ay rabeen dhan afgembiyimo oo aadaan iyo waxaan dadka diinta ila nacsiya la raba, ayaga dhan gaalo laga dhigo. Ilaaha kasoo gaaray, Ilaahay wuxuu qadaro, laakiin aa dhaca. Maantana Erdogana Ilaahay usoo saaray. Marka barnaamijkaasaan maanta idinkugu talagalay, hawshaas kasoo korortay doorashadii aan sugayna, annaga dhan waan sugaynaa 14-ka May. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxay noqon doontaa maalin taariikh weyn leh, maalin islaamka inay u duceeyaan ay tahay Erdogan. Marka maalintaasaa sugaynaa 14-ka May, ma dheera, waxaa ka dhiman 4 bilood ku dhowaad. Marka sababtii halka bil loo soo hormariyana waa loo sheegay dadka, waxaa la yidhi Ciidul Adxaa iyo xaj iyo waxaasay ku aadaya 18-ka Juun, marka suuragal ma ah. Marka waa in fasaxyada intaan la gelin oo dadku aysan bixin oo xaj la aadin ka hor, ninkii wax isku haya in la kala baxo waayo. Marka barnaamijkaas kooban ayaan halkan idinkaga soo gudbinayay. Waa qeybtii ugu horreysay barnaamijyada maanta oo Jimcaha aan idinkugu talagalay. Fadlan aragtidiina iyo ra'yigiina iyo fakarkiina, sidaa u aragtaan barnaamijkan iyo waxa aan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey, soo qora. Dad badan ayaan arkaa oo aad warbixino usoo qora oo fariimo badan soo qora. Aad baan u jeclahay fariimihiina, waan akhriyaa. Waxaan dareemaa in dad badan ay oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh oo caqli badan ay barnaamijka daawadaan, maadaama fariimihiina aan aada u akhriyo. Waa mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan iyo sida aad barnaamijyadeyda ula socotaan. Fadlan barnaamijyada like garey, sharena ku sameey markaad daawatid, si dad badan barnaamijyadan macnaha leh ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan. Haddaad cusub tahay, follow sare Facebookeena. Haddaad YouTube-keena ku cusub tahayna, subscribe saar, like-na saar. Weliba YouTube-ka subscribe iyo like intaba ku samee. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh jimco wanaagsan, nabadgelyo.